Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wuxuu yahay wafdiga xilligani ee qarsoodiga ah ee dowladda Masar ee gaaray magaalada Muqdisho, kulanka saacadaha badan qaatay ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Masar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamaya inay si weyn u kala shakiyeen kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka qaybgalay xarigjarka biyo-xireenka ee dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay dalkeeda, dowladda Masarna ay si weyn uga carootay arrintaasi. Khilaaf ka dhashay oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar si weyn uga dhexurtay. Masaaridu waxaa si weyn laysu weydiinayaa miyay ka laaban doonaan qorshahooda ciidamada ay doonayaan inay ku keenaan gudaha Soomaaliya, mise waxaa jira qorshe kale oo xilligani ay la bajibaarayaan? Madaxweyne Xasan ma ka cudur daaran doonaa ka qaybgalkii ee madashii uu kaga qaybgalay gudaha ee dalka Itoobiya ee xarijarka biyo xireenkii dowladda Masar ay sida weyn uga carootay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi iyo sidoo kale xogo waaweyn oo ka imanaya magaalada Muqdisho waan isdul taagi doonaa. Qodobka kalean isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wardhows ayaa sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn laysu weydiinaya madaxweyne Farmaajo waxuu ku biiri doonaa madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, mise waxuu ku wajahan yahay magaalada Garowe? Maxay tahay qorshaha Farmaajo ee xilligan leeyahay dalka uu dib ugu laabanaya xilli doorashada ee dalka Soomaaliya ay doodo adag ka taagan yihiin, welina aan xilligan xal waara laga gaarin? Haddaba wararkii ugu dambeeyey socdaalka madaxweynehi hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba culeyska ee xilligan uu ku keeni kara dowladda Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno, Jubbaland ayaa mar tilmaamaya mar kale inay si weyn u qorsheynayso duulaan weyn oo ay ku qaado gobolka Gedo. Kulan saacadihii ugu dambeeyey ee kusoo idlaaday magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya in xubnaha sare ee maamulkaasi ay ku go'aamiyeen in xilligani laga shaqeeyo sidii loogu hortegi lahaa ee doorashada magaalada Garbahaarey iyo sidoo kale sidii doorashadaasi ee gebi ahaanba ee loo joojin lahaa, iyo sidoo kale inay xilligani Jubbaland dhexda u xirato sidii gebi ahaanba u fashilin lahayd qorshaha dhismaha Jubbaland cusub ee la doonayo in laga dhiso ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba Jubbaland oo xilligan si weyn laisu weydiinayo awood intee leeg ayay u yeelan kartaa fashilinta qorshahaasi, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamada Jubbaland ee xilligani ku sugnaa gobolka Gedo laga awood batay ayna soo galeen gudaha dalka Kenya, ee guud ahaan gobolkaasi si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu ka shaqeynayo gobolkaasi siyaasadda Villa Soomaaliya. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida wararkeeni hordhaca waad ku daawateen ee dowladda Masar wafdi ballaaran oo ka socda ayaa la tilmaamaya inay si qarsoodi ah ku gaareen ee magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ayaana xilligan xoogaa soo baxay waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey inay kulano saacado badan qaatay ay la yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Waxaa la tilmaamaya in dowladda Masar ay si weyn uga careysan tahay ka qaybgalka madaxweyne Xasan ee xarijarkii biyo xireenkii dooda badan ay ka taagnayd ee khilaafkaada ka dhex abuuray wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Dowladda Masar ayaana la tilmaamay inay aada ula yaabtay oo aysan filay xarijarka ee biyo xireenkaasi inuu marnaba qaybi ka noqon doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haba ka qaybgale waxaa la tilmaamay in wax dhanka kale si weyn ay uga sii xumaadeen khudbad halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uguna markhaati furay dowladda Itoobiya, uuna ku sheegay in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay dhismaha biyo xireenkaasi iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid dowladda Soomaaliya si weyn ugu faraxsan tahay inay soo dhaweyneyso wadamada xilligan gobolkan oo si weyn ugu baaqaya inay ka faa'iideystaan biyo xireenkaasi. Hadalkaasi ayaa la tilmaamay inay dowladda Masar ku noqotay nabar iyo sidoo kale in gebi ahaanba qaadan waa ay ku noqotay, maadaama ay muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uga barteen maalin walba inuu tago Qaahira iyo sidoo kale inuu si weyn uga dacwoodo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Masar inay ballanqaadyo hore u sameysay, iyo sidoo kale markasta inuu u sheegayay Itoobiya inay tahay cadow. Dhammaan arrimahaasi waxaa la tilmaamaya xilligan inay si toos u abuureen wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Masar inay gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa socdaal madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu doonayo inuu ku tago Qaahiro in dowladda Masar ay baajisay tababedelkeeda isagoo wafdi loo soo diray. Wafdigaasi ayaa la tilmaamaya inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyeyna kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya. Wafdigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, sida xog hoose aynu ku helnay, waxaa si weyn looga wada hadlay arrimaha xiriir Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Masar waxaa la tilmaamaya inay xilligan qorsheynayso ciidamadeeda inay si weyn si degdeg ah u keento gudaha Soomaaliya. Masar siyaasadda madaxweyne Xasan way aragtay inay tahay xilligan midaan marnaba deganayn, maalinba inay meel ogsibaynayso, sidoo kalena xilligan isku hadlayn siyaasadeed iyo sidoo kale mid qorshe aysan jirin oo xilligan ay la wadaagayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wafdigan ayaa la tilmaamay inay dowladda Masar ku doonayso xilligan madaxweyne Xasan iyo dowladiisu inay si toosa wafdigan ugu wareejiyaan saldhigyada waaweyn ay degayaan ciidamada Masaarida ee gudaha dalka, iyo sidoo kale inay doonayaan goobo muhiima.
Gaar ahaan gobolada xilligan xadka la leh dowladda Itoobiya. Ee talabadaasi ayaana noqotay saacadihii ugu dambeeyay mid si weyn loogu wada hadlay. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in uu arrintaasi go'aan rasmi xilligan ka qaatay oo sidoo kale saldhigga ku yaala ee koonfurta Soomaaliya inuu geeyo ciidamada dowladda Masar. Ee talabada ayaa la tilmaamaya mar kale inay si weyn u keeni doonto in Itoobiya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo xilligan aad baan iskugu wanaagsanay, balse Itoobiya guul siyaasadeed ay ka dhalisay Madaxweyne Xasan mar kale inay kala boodi doonaan gobolada dowladda Masar ay sida weyn u doorbidayso. Waxaa lagu sheegay gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ah labada gobol oo xilligan iyagoo xadka weyn la leh Itoobiya. Tallaabooyinkaasi waxaa lagu tilmaamaya inay noqon karaan kuwa xilligan caqabada siyaasadeed si weyn uga dhex abuura dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamaya in arrimaha muuqanaya, tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba siyaasadaha xilligan isdiidan ee gobolka, wadano siyaasadeed oo badan, wadamo waaweyn oo kale xilligan ee gobolka ay ku lug leeyihiin intaba, inay muuqato in arrimahaas ay noqonayaan kuwa sii cusleynaya xalka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa Masaaridu xilli ay doonayaan galangalkooda gudaha Soomaaliya inay kordhiyaan, ciidamo inay keensadaan, iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaan, iyo sidoo kale weliba inay qorsheynayaan dowladda Itoobiya inay ka weeraraan jimaado xoogan oo Itoobiya xilligan kula dagaalama ee gudaha dalkeeda inay ka abuuraan gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena qorsheynayaan jamhado xilligan ka dagaalamaya ee gudaha dalka Itoobiya sida jamhadda TPLF iyo sidoo kale Fano, in jabhadahaasi labadaba ay taageeraan, dhaqaale hub iyo sidoo kale zaanad military gaarsiiyaan si ay u weeqaan awoodda dowladda Itoobiya. Arrimahaasi dowladda Itoobiya waa mid ay uga cararayso ciidamada dowladda Masar in loo dhaweeyo xadka wadankeeda. Maalmihii ugu dambeeyey waxay arkayseen in ciidamo badan oo Itoobiyaan ay si weyn ugu soo qulqulayeen xadka. Ciidamadaasi waxay gaarayeen qaybo ka mid ah gobolada xilligani xadka la leh ee Soomaaliya sida gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ee dowladda Itoobiya waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu wargelisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddiiba ciidamo ka mid ah dowladda Masar xilligan uu keenayay geega Soomaaliya, iyadoo arrintaasi dowladda Itoobiya kasoo horjeeda, haddana inuusan keenin gobolada xilligan xadka la leh ee dowladda Itoobiya. Talabadaasi waxaa muuqataa mid mar kale Madaxweyne Xasan uu si weyn uga boodi doono iyo sidoo kale gobolada xilligan xadka la leh ee dowladda Itoobiya inuu geyn doono ciidamada dowladda Masar. Talabadaasi saameynta ay yeelan karto iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale weliba qorshaha ay doonayaan inay fuliyaan Masaarida oo si weyn uga caraysan biyo-xireenkaasi ayaa lagu tilmaamaya xitaa inay qaybi ka noqon karto Masaaridu inay duqeymo ka geystaan ayna burburiyaan biyo-xireenka, diyaaradaheedana ka adeegsadaan gudaha Soomaaliya. Laba aag ayaa la tilmaamaya dowladda Itoobiya xilligan inay Masaaridu kasoo degeen dhanka iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa la tilmaamaya dowladda Masar inay ka samaysatay saldhig military oo aad u weyn, kaasoo la tilmaamayo inuu yahay midka xilligan Addis Ababa ay sida weyn isha uga hayso, saacad kastana uga imaan kara duulaan Addis Ababa. Waana sababta ay xilligan u doorbidayso inay duulaan ku qaado dalka Eritrea, walow Addis Ababa ay dareemayso xabsi la xiriirta haddii ay duulaan ku qaado dowladda Eritrea in duulaankaasi difaacidiisa ay qayb ka noqon karto dowladda ee Masar oo ah xilligani dowladda 12aad ee dunida ugu ciidanka xooggan. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqonayso mid cabsida badan ku abuureysa ee dowladda xilligan Itoobiya iyo sidoo kale duulaankeeda Eritrea. Dhanka kale, Eritrea saldhigga Masar ay ka samaysatay marka laga soo tago, waxaa la tilmaamaya saldhigga kale ee xilligan Soomaaliya oo ay doonayso inay ka samaysato laba saldhig, iyaguna inay samayn karaan saameyn aad u xooggan. Qodobka halkaa markaan uga soo tagno, qodobka kale ee isaguna aanu dowladda saari doono waxa uu yahay madaxweynihii sagaalada dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Qorre waxaa soo baxay inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Halka waxaa la tilmaamaya inay su'aalo badan ay ka imaanayaan safarka madaxweyne Farmaajo ee xilligani, oo siyaasadda doorasho iyo sidoo kale midda guud ee dalka ay tahay mid ay xilligani xaaladeedu ay maraysa meel aan sahla. Waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweyne Farmaajo waxuu ku biiri doonaa madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ilo xogaal ah xilligan waxay noo sheegeen inay aysan arrintaasi xilligan ahayn mid cad, balse arrinta xilligan lahuba ay tahay in madaxweyne Farmaajo aqbalay gaari doonana gogasha magaalada Garowe uu dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni inay isugu tagayaan dhammaan mucaaradka qeybihiisa kala duwan, iyagoo weliba kala aragti duwan. Mucaaradka magaalada Garowe ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono mid ay si weyn mucaaradku halkaasi ka wada hadlaan arrimaha xilligan la xiriira qorshaha doorasho ee dooda badan ka taagan tahay, inay halkaasi ay kasoo saari doonaan bayaan isku raacsan yihiin. Mucaaradku laftirkoodu waxaa la tilmaamaya inaysan ku midaysanayn qorshaha doorasho. Sheekh Shariif, sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubno saro iyaga kamida mucaaradku, oo xitaa uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaa la tilmaamaya iyagu inay diidan yihiin doorashadii 2022-kii dalka ka dhacday oo ku sheegeen midda ugu foolxumayd, taasi oo gebi ahaanba awoodda xildhibaanada gacanta loo geliyey maamul goboleedyada. Waxay doonayaan odayaasha dhaqanku ay soo xulaan.
Xildhibaanada, balse dhanka kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo qaar kamid a musharaxiintu iyagu waxay doonayaan in si toos ah maamul goboleedyada gacanta loogu geliyo, tillaabadaasina ay tahay mid xilligani ku habboon. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, Jubbaland waxaa la tilmaamaya inay qorshanayso duulaan ay ku qaado gobolka Gedo. Ee kulan ka dhacay Kismaayo ayaa la tilmaamay lagu go'aamiyey ka hortegidda qorshaha doorashada Jubbaland cusub iyo dhismaheeda ee gobolka Gedo, magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Jubbaland waxay sheegtay arrintaasi inay xilligani laga marmaan tahay inay hor istaagto, balse waxaa si weyn la isweydiinaya awoodda xilligani Jubbaland tillaabadaasi ku hor istaagi karta iyo sidoo kale qorshahaasi maamul, iyadoo la ogsoon yahay ee Jubbaland magaalada ay ugu xoogganeed degmada Beled Xaawo lagala wareegay bilo ka hor, halkaasina gebi ahaanba laga ciribtiray ciidamadoodii. Inta ayaanu kusoo marinay baahinteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaala kulantada xiisa.